Dadka reer Togdheer ee la islahaa oo aar baa cadhaysanaya, faraha lagu fiiqayo, si walba la isla soo xidhay beeto. Insha Allahu shaqaaqadan imika ka socoto buurta way naga qaboobi. Wixii nabadda ku saabsan ee waanaha waa qaadanay, wixii dalka iyo dadka waddana ka hadasheenna waa qaadanay. Soo dhoweyntii maanta, tii hore ka horreysay, tii kale ka sii horreysay, tii kale ka sii horreysay, ilaa 95-kii intaaba reer Dabdaal iyo waddadani wayna soo dhaweynaysay, wayna sooriyeynaysay, way noo codeynaysay. Amarkaanu siina way qaadanayeen. Hubka dhiga, dadka hala hadina, sidaa yeela. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ismaqalkaa iyo kalgacalkaana waynu mahadinayoo wakaa dalkii noogu dhismay. Taasi waa intaa. Waxaana aada iyo aada ugu mahadnaqayaa oon ka cudur daaranayaa dumarka oo hawshii badan ku dhacday soo dhaweyntii iyo shaqadii oo imikana cadada taagan. Dee rag waxaa loo jira horta haweenka la hormariyee qoldi reer Abdaal intaa marka dambe saxa labada ragga dee bacadkaa jooga, hablaha bacadka daaya. Intaa kadib halkan ninkii yimid si wacan buu hadlay, si nasteex buu hadlay, si qaran baa u hadasheen, si degmo hadasheen, waa ku mahadsantihiin. Wixii waanaa waa qaadanay, wixii nabadda ku saabsan ee waanaha waa qaadanay, wixii dalka iyo dadka waddana ka hadasheenna waa qaadanay, waana noqonay. Degmooyinka tabashadeeda oo ay biyaha qalaan iyana waxay u baahan tahay in la fakero see biyaha biyo macaan loogu helaana waa laga fikeri. Maaha biyaha la waayey ee biyi baa qalaaladay baa yimid. Wixii kale cawasho ahee ama caafimaadka ama jidadka dee marwalba soo ka dhacaa iyana waa laga dadaali doonaa. Laakiin mid baa doonayaa inaan ogeysiiyo reer Saaxil, gobollada oo dhan Saaxil bay soo eegaya. Waxaa loo qabaa si rag sheegay Saaxil haddina way baahantahay la Saaxil oo Saaxil ma baahantahay iyana ma hadlaysa. Sababtuna waxa weeye horumarka ugu badan ee dhaqaaluhu wuxuu ka socdaa Berbero. Berbera hadduu ka socdana lacagta socota inta badan ee dadka ganacsada ah ama Somaliland ha ahaadeen ama ajnabi ha ahaadena waxay gashaa waa Berbera. Markaa muuqaalkaa horumarkaa ka socda ayaa loo daraynayaa leeyahay dee gobolladii kale way liitaan, way soo eegayaan. Laakiin waxaanu ogeyn marka ay ku bataan maalgelinta iyo shaqadu inay baahiduna badanayaan. Berbera waxaa laga rabaa layn warshadda ugu weyn dalkoo kale oo dekadda kicisa oo dadka imanaya in la helo. Berbera waxaa looga baahan yahay biyaha imka haysa labilaab saddexlaabkeed in haysto. Berbere waa meel kulul, hawlo badan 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 baa soo baxaya oo horumarku wataa. Markaa taasaa isdaboolila horumarku baahiyu rabay oo uu u baahan yahay tabarta dhaqaale ee gobolka iyo baahida gudaha dalka. Intaasaa isseegan. Berberay dalkay ka tirsan tahay, gobol taseeyana ma aha, wixii dalkana waa la qabtaa, iyadaaba se la soo eegaya. Waxaana jecelahay horumarkaa Berbere ka socda iyo degenaanshaha inaanu ku fidino dalka oo dhan oo inoo wada gaaro. Oo labaad reer Abdaal waa mahadnaqaynaa, Saaxil oo baan u mahadnaqaynaa oo intii aanu joognay nabad iyo wanaag iyo soo dhoweyn iyo waxtar ku qabnay. Waxaan soo dhoweynaynaa Togdheer oo dad badani oo cadowga Somaliland ay islahaayeen shirkaa malaha khalkhaliya waxbaa lagu samayn doonaa waxba dhe. Cadow kasta oo Somaliland arrintaa uu soo farageliyay. Dadka reer Togdheer ee la islahaa oo aar baa cadhaysanaya, faraha lagu fiiqayo, si walba la isla soo xidhay. Togdheer waa diiday, Burcana way diiday. Sacab iyo soo dhoweyn lamida tano bay lahayd. Insha Allahu shaqaaqadan imika ka socoto buurta way naga qaboobi. Intii nani baa naga filan. Dhammaanteen waa inaynu nabadda raadino, garbaha isu qabsano, horumarka isku raacano, isjeclaano, wax wada qabsano. Intaasaa inoo dardaarana. Aada iyo aad baa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.